Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idinla wadaagnaa maqaalo iyo dhacdooyin la xiriira Bollywoodka, waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Warbixintana maanta ayaan qeybteedii labaad waxaanu ku eegi doonaa atriishooyinka ugu taajirsan ee Bollywoodka ee filmada jila. Marka laga soo tago in ay lacaga leeyihiin, ayaa haddana sidoo kale waxa ay ku xamaashaan Bollywoodka, oo lacagta qaarkood waxay ka kasbadeen Bollywoodka ka shaqeyntiisa, iyaguna filmo badan oo hit noqda sameeyey, sidaas in lacag ku helay, iyadoona film sameeyaasha ay kusoo hoobteen wixii markaasi ka dambeeyay, iyaguna sidoo kale ka qayb gala meelo kale marka laga soo tago film jelista oo ay lacaga ay ka helaan. Haddaba qaybtii hore ayaan waxaan kasoo qaadanay shan ka mid ah. Haatana maantana waxaan eegi doonaa shanta ugu dambeysa ee ugu xiisaha badan ee warbixintanan atirishooyinka ugu taajirsan ee Bollywoodka. Haddaba lambarka shanaad waxaa ku jirta, waa mid ka mid a atirishooyinka ugu sareysa ee waqtigan, waa Anushka Sharma, waxaana liiskan kaga jirtaa nambarka shanaad. Xidigtan ayaa halkii filim ku sameysaa 8 karoor ilaa iyo 10 karoor, waxayna haysataa lacag dhan 100 karoor. Nambarka afraad waxaa ku jirta xidigta ku dhalatay Hong Kong ee Katrina Kaif ayaa liiskan kaga jirta kaalinteeda 40aad. Filmadeeda ugu horeeya ee Boom wuxuu ahaa mid aada loogu khasaaray, laakiin dib uma aysan fiirin gadaal oo waxay filmo guuleysa la sameysay Salman Khan. Lacagtii xidigta halkii filim ku sameysay ayaa wuxuu gaarayaa 8 ilaa iyo 10 karoor, halka xayeysiisna waxay ku qaadataa 7 karoor iyo wixii ka badan, waxayna haystaa lacag dhan 200 oo karoor. Nambarka saddexaad keliya ma ahayn filmada Bollywoodka, waxay saameyn muuqata ee ku leedahay filmada Hollywoodka, waxayna ku jirtaa Priyanka Chopra kaalinta saddexaad, waxayna haysataa lacag dhan 225 karoor. Lambarka labaad atirishooyinka ugu lacagta badan ee Bollywoodka waxaa ku jirta atirishada ugu guulaha badan ee Bollywoodka ee Kareena Kapoor Khan ayaa ku jirta liiskan, waxayna faraqa ku haystaa lacag dhan 400 oo karoor. Nambarka koowaad ee liiskana atirishooyinka ugu lacagta badan Bollywoodka waxaa ku jirta Deepika Padukone. Liiskeeda ayaa waxay kaalin koowaad kaga xigsatay iyadoo faraqeeda ay ku jiro lacag dhan 425 karoor. Inta ayaanu kusoo xirina warbixintan maanta aanu ku eegayna atirishooyinka ugu taajirsan ee Bollywoodka ee filmada jila. Haddaad ka hesho warbixintan, like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag si dad badan oo uu gaaro.